Waxaan filayaa qof walba oo naga mid ah inuu Qur'aanka dhexdiisa ku soo maqlay ama ku soo arkay qisadii Asxaaburasi iyo Qowmu Caad iyo Thamuud, balse nasiib darro badankeenu waxba iskama aana weydiinin waxa ay ahayd qisadii Asxaaburasi iyo sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala noogu xusay Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa. Waxaana aad u yar in aad aragto qof soo qaadanaya ama ka sheekaynaya qisadii Asxaaburasi iyo sidii ay ku dileen nebigooda iyo wixii ay ku sameeyeen kadib markii ay dileen. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii Asxaaburasi iyo dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee la xiriiray. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiri jiray qowm uu Alle subxaanahu wa tacaala aad ugu barwaaqeeyey oo u furay albaabada arsaaqdiisa, kuna manaystay nooc walba oo arsaaq ah, oo ay ka mid ahaayeen beero iyo miro aad u fara badan iyo khayraad iyo biyo aanan kala go' lahayn. Waxayna lahaayeen boqor caadil ah oo ay dhammaantooda aad u wada jeclaayeen oo ay ateeci jireen amarkiisa. Wuxuuna boqorkaasi ahaan jiray mid ka shaqeeya dadka danahooda. Sidoo kale wuxuu garab istaagi jiray oo u gargaari jiray qof walba oo dulman. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu geeriyoodo boqorkaasi. Markaas bay qowmkiisu aad uga murgeen dhimashadiisa, waxayna maalmo iyo habeenno ku dul oynayeen meydkiisa. Dhowr maalmood kadib geeridiisa ayuu shaydaanka lacanahullah isku soo ekaysiiyey boqorkan suuraddiisa oo kale. Kadibna wuxuu u tagay qowmkiisa. Markaas bay la fajaceen oo aad ula yaabeen dib u soo noolaashadiisa iyo u soo laabashadiisa nolosha geeridiisa kadib. Markaas buu ku yidhi, anigu ma aanan dhiman, balse waxaan iska dhigay qof dhintay oo kale, si aan u eego waxa aad samaynaysaan gadaashayda. Markaas bay aad ugu farxeen dib u soo noolaashadiisa. Wuxuuna shaydaankan isku soo ekaysiiyey boqorkooda ku amray in ay isaga iyo iyaga dhexdooda dhigaan xijaab ama daah kala qariya. Wuxuuna u sheegay in uusan dhiman doonin weligiisa. Markaas bay qowmkiisu rumaysteen hadalkiisa, jacaylka ay u qabeen awgii, wayna aamineen, waxayna bilaabeen in ay isaga caabudaan Alle ka sokow subxaanahu wa tacaala, oo ay weydiistaan arsaaqda iyo roobka, kana baqaan caradiisa. Markii uu xaalkoodu muddo sidaas ahaa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi si uu ugu soo yeero in ay caabudaan Alle subxaanahu wa tacaala oo ay ka tagaan shaydaankan caabudistiisa. Wuxuuna nebigooda u sheegay in waxa kani uu yahay shaydaan oo daah gadaashiisa kala hadlaya. Wuxuuna ka reebay caabudistiisa, wuxuuna faray in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas bay ku jeesjeeseen nebigooda, waxayna ka baqeen in boqorkoodu uu uga caroodo isaga dartiisa. Markaas bay isku dayeen in ay aamusiiyaan nebigooda oo ay ka musaafuriyaan deegaankooda. Balse nebigooda isma uusan dhiibin oo wuxuu sii watay in uu ugu yeero in ay caabudaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala oo ay ka tagaan shaydaankan. Markaas bay shir isugu yimaadeen dhammaantooda, kadibna waxay isku raaceen in ay dilaan oo ay ka takhallusaan nebigooda. Waxay lahaayeen ceelbiyood aad u weyn oo aanan marnaba guri jirin, kaasoo ay ka cabi jireen biyihiisa oo beerahoodana ay uga waraabsan jireen. Habeenkii markii la gaaray, waxaa nebigooda soo weeraray dhowr nin oo iyaga ka mid ahaa. Markaas bay dileen, kadibna waxay meydkiisa ku rideen ceelka si ay uga takhallusaan. Markaas bay biyihii ceelka gureen oo ka go'een ilaa ay ka waayeen wax ay cabaan. Markaas bay aad u oomeen dharag badan kadib. Waxaana wada engegay beerahoodii iyo geedahooda, waxaana ka wada dhammaaday mirahoodii. Waxaana ku dhacday abaar aad u daran iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa, ilaa ay ka wada baaba'een oo ay ka wada marteen dhammaantooda.
Deegaankooda hal qof oo dhaqaaqaya oo codkiisa la maqlaya kuma uusan harin markii laga reebo eeyaha iyo dugaagga dhawaaqyadooda. Qisadan Asxaaburasi ma lahan hal riwaayad oo mu'akad ah, balse waxay leedahay dhowr riwaayadood. Mid ka mid ah riwaayadahaas ayaa waxay leedahay: Asxaaburasi ama Risi waxay ahaayeen qowm caabudi jiray geedka loo yaqaano sanoobarka oo lagu magacaabi jiray Shaahid Rikhti, waxaana geedkan halkaas ku tallaalay Yaafith bin Nuux calayhi salaam. Waxay bil walba oo ka mid ah bilaha sanadka geedkan hortiisa ku gowrici jireen qaraabiintooda, kadibna dab ayay ku holcin jireen geedka dhexdiisa. Haddii uu qiiq badan ka baxo geedka oo uu ilaa iyo hawada qiiqiisa isqabsado oo uu geedkuna qarsoomo qiiq dartiisa, waxay u sujuudi jireen iyagoo oynaya oo isku dullaynaya geedka si ay u raalligeliyaan. Markaas buu shaydaanku lacanahullah ka faa'iidaysan jiray jahligooda oo dhaqdhaqaajin jiray geedka laamihiisa. Kadibna wuxuu ku dhawaaqi jiray, "Waan idinka raalli noqday." Markaas bay dhammaan qoomku wada farxi jireen oo xaflado waaweyn dhigan jireen, waxayna habeenno ku qaadan jireen dabaaldegyo iyo qoobka cayaar iyo cabidda khamriga. Markii ay muddo ku jireen kufrigooda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi ka mid ahaa Banu Israa'iil si uu ugu soo yeero in ay ka tagaan caabudista geedkan aanan waxba u dhimin waxna u tari karin, iyo in uu ugu yeero in ay rumeeyaan Alle keligiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu u tagay qowmkiisa isagoo u yeeraya oo oga digaya ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala, uguna bishaaraynaya in ay heli doonaan janno haddii ay rumeeyaan. Balse nasiib darro, qofna ma uusan rumaynin, iskaba daayay waxay ku sii fogaadeen gaalnimadooda iyo shirkigooda. Markii uu arkay in ay ku sii adkaysanayaan kufrigooda ayuu habaaray nebigooda. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey ciqaabtiisa. Beerahoodii iyo ceelashoodii ayaa ka wada engegay, waxaana ku dhacday abaar iyo macluul aad u daran, ilaa ay ka wada engegeen geedahooda oo ay xoolahoodiina ka wada baaba'een. Kadibna waxay u maleeyeen in uu sixiray nebigooda iyaga iyo ilaahyadoodaba, ama in ilaahyadoodii ay caroodeen markii ay arkeen ninka nebinimada sheeganaya. Markaas bay intay isku yimaadeen isku raaceen in ay dilaan nebigooda. Kadibna habeen habeennada ka mid ah ayay intay qabteen dileen nebigooda, kadibna waxay ku tuureen ceelka. Markaas baa waxaa ku soo degtay carada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa qaryadooda ama deegaankooda korkooda isxirxiray daruur aad u madow. Kadibna waxay ku da'day dhimbilo dab ah iyo naar, ilaa ay ka wada baaba'een dhammaantooda. Waxayna taasi u ahayd ciqaab loogu ciqaabayay kufrigooda iyo dilkii ay u geysteen nebigooda awgii. Waxaa jiraan riwaayado kale oo ka warramaya Asxaaburisi qisadooda, balse labadan riwaayadood ee aan soo sheegnay ayaa ah riwaayadaha ugu caansan uguna dhow xaqiiqada. Waalcilmu cinda Allaahi tacaala. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.